Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa soo agaasintay munaasabad lagu daahfurayay siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay wasiirro iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeyay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, sharaf iyo xubno kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Aadan Axmed Xasan.
Sidaynu la soconno, dalkeennan Somaliland waxa uu ka mid yahay wadamadaha u duruufaysan saameynta ay keentay isbeddelka cimiladu, iyadoo dhinacyo badan ah, xagga biyaha hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha, dhinac walba oo ay nolosheenu ku tiirsan tahay waxaa saameeyey isbeddelka cimilada. Iyadoo aynu la soconno markaa 2020 markay taarikhdu ahayd, khubarada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay isku dayeen inay hindisaan bal siyaasadda isbeddelka cimilada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, isagoona dul istaagay muhiimadda kulankani.
Ka wakiila wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isla markaana ku hadlaya afka shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, waxaa sharaf ah maanta inaan halkan idinku soo dhaweeyo si aynu u daahfurno siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, isla markaana uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sababta ka dambaysa siyaasadda qaran ee isbeddelka cimiladu maxay tahay? Inagoo ka duulayna dastuurkeena qaranka, gaar ahaan qodobka 18aad ee dastuurka iyo xeerarka kale ee baarlamaanka Somaliland ansixiyeen ee la xidhiidha, waxay hagayaan maareynta iyo ilaalinta deegaanka. Waxaa intaa inoo dheer in la xaqiijiyo, si loo xaqiijiyo mas'uuliyadda dowladda ka saaran horumarinta bulshada deegaan iyo dhaqaale ee isla markaana waafaqsan hiigsigeena qaranka ee 2030 iyo qorshaha horumarka qaranka ee saddexaad. Waxay ka mid yihiin siyaasadaha ugu muhiimsan ee laga dheehan karo sida xukuumadda Somaliland uga go'an tahay ilaalinta deegaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshadaba. Somaliland kama tirsana dalalka saxeeya heshiiska hay'adda Qaramada Midoobay ama loo yaqaano UNFCCC ama Paris Agreement. Si awgeed ma jiraan waajibaad uu qaran ahaan saarayo heshiiskaasi. Sidaas oo ay tahay, xukuumadda Somaliland way ka garaabaysaa in raadadka isbeddelka cimiladu ay yihiin heer caalami. Xukuumadda Somaliland waxay sidoo kale aqoonsan tahay, maadaama uu dalku aada ugu tiirsan yahay dhaqaalaha ku salaysan khayraadka dabiiciga, in waddanku baylaha u yahay raadadka isbeddelka cimilada iyo in isbeddelka cimiladu suuragal ay tahay inuu cawaaqib xun uu kaga tago dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxaa dheer oo xukuumadda Somaliland ay qiraysaa, marka lagu xisaabtamo dhibaatada isbeddelka cimilada ee taagan, in heerkii koriinka dhaqaale ee soo jireenka ahaa aan sidiisii loo sii joogtayn karin duruufo badan oo jira oo gobolkan iyo Somalilandba jira. Sidaa daraaddeed waxyaabaha Somaliland dal ahaan inoo furan ee laysku halayn karo ay tahay koriin markaa waxa loo yaqaano ama koriin cagaaran, ama in la raaco jid dhaqaale oo khayraadka dabiiciga ah aynu uga faa'iidaysan karno si joogtaysan, oo ay tahay in nidaamka lagu daro qorshaha horumarka dhaqaale.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas'uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Isbeddelka cimiladu waa wax real ah, waa wax dhab ah, waa wax inala jooga maantaba. Researchyo badan oo laga sameeyey scientistka adduunyadu, available-na ah, ma garanaysaa, publicly available-na ahna, waxay darsaysaa khatarta uu ku leeyahay caalamka oo dhan. Maaha wax innaga inoo gaara, waa wax dadka oo dhan iyo dal kasta foodsaarayo, laakiin waxaynu inagu sababteena leenahay badankiisa ma aha.
Wasaaradda deegaanka iyo annaga waxaa naga dhexaysa wada shaqayn toosan. Marka la helo deegaan bed qaba, markaas baa la helayaa inay bii'ad qurux badan. Wasaaradna ma dhaqaaqdo, hay'adna ma dhaqaaqdo, ururna ma dhaqaaqo qorshe la'aan. Inay wasaaraddu samaysato qorshe, inay siyaasad samaysato, inay habraac samaysato, intaasna dhammaan waxa weeyaan waxa ay wasaaraddu ku horumarayso ee yoolkeega iyo hadafkeega iyo aarowgeega ay ku gaadhayso.
Waxaad la socotaan shirarka waaweyn ee isdabajoogga ah ee ay qabtaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo runtii wasiirka iyo agaasimaha guud aan ku tahaniyadaynayno Waxa weeye hawshaas sida ay mar walba ugu heellan yihiin, iyadoo ood og tihiin maanta inay tahay isbeddelka cimilada ee adduunyada isbeddelayay aafo runtii ku soo korodhay mandiqadda oo u baahan siyaasaddeeda iyo qorshaheega iyo u baahan ka tabaabushaheega u baahan. Waxaad og tihiin maanta adduunyada isbeddelka cimilada waxyaalaadka ugu badan ee loo sababeeyaa inay tahay aafowga wasakhowga hawada, oo aad og tihiin warshadaha adduunyada maanta cimilada saameynta ay ku leeyihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka iyo cimilada oo hawsheedii ku soo bandhigtay barnaamijkan isbeddelka cimilada adduunka oo maanta wax la rumaysan yahay ah. Marar badan, dalal badan iyo meelo badan waa laga diiday iyagoo og, laakiin isdiidsiinaya arrimo dhaqaale iyo arrimo dantooda ah. Laakiin maanta cid waliba way ku khasbanaatay inay rumayso inay jiraan in caalamka ay isbeddelayso dabeecaddiisii lagu yaqaanay oo ay dad badan u keeni karto dhibaatooyin. Waxaa runtii inoo ah dhib in dadkii ugu anfacaadda yaraa ama aan waxba ka soo gaadhin dhibta caalamka loo geystay inay haddana dadka ay taabanayso dhibtaasi aynu ugu badanno. Iyaduna waa mid kale oo waayuhu ina.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas'uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.